Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhaweynayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey bahweynta baraarujinta Banaadir oo xaruntooda ay ku taalo magaalada London. Marti sharaftii munaasabadda kasoo qayb gashay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Caawa waa la socotaan, waxaan isugu nimaanay inaan ku soo dhoweyno madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii ummadda Soomaaliyeed waad la socotaan inay dhibaatooyin badan iyo muddooyin badan ay colaado iyo dhibaatooyin badan soo jiri jireen, laakiinse maanta alxamdulilaah waxaa u dhashay madaxweyne ummadda Soomaaliyeed ay isu raacday ayna dooratay. Waana markhaati waxaad ka tihiin in baarlamaanka sida wanaagsan ee loo doortay ee sharafta badnayd ee sida wanaagsan ay ku dhammaatay, ay xildhibaanadiina xil isaga saareen inay si cadaalad ah wax loo soo doorto, cadaaladdaasina uu ku guulaystay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Akhyaarta sharafta leh, waa salaamantiin meel kastoo joogtaan. Caawa waxaan aada ugu faraxsanahay xafladan aan taageereyno madaxweynaheena cusub, Mudane Farmaajo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, shacabka oo dhan ayaa aad iyo aad ugu faraxsan. Sababtu waxay tahay, waxaad dareemaysaa inay Soomaaliya khabiil uu dhammaaday, yacni maxaa taqaanaa inay timid. Marka taasna sharaf weyn ayay noo tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shacabka Soomaaliya ha ogaadaan, madaxweynaha Farmaajo waa qof keliya. Haddii aan la garab qabanin, haddii aan la si fiican loo taageerin, haddii aan xaasidnimada laga dhaafin, inuu keligiis wax qaban karin. Soomaaliya taas ha ogaato.
Waxaan mahad ballaaran aan u jeedinayaa golaha shacabka ama baarlamaanka ee ugu sareeyo mudane Professor Jawaari iyo ku-xigeenadiisa, runtii oo si sharci ah oo cadaalad lagu doortay halkaasi. Runtii aad iyo aad ayaan ku maqsuudnahay, aan ku faraxsannahay.
Waxaan soo jeedinayaa hambalyo, hambalyo Madaxweyne Farmaajo, guusha oo maaragtay aad soo hooysay. Waxaa waaye guusha shacbiga, shacbiga guuxooda Ilaahayaa ka dhabeeyey, waa taa adigu guulaysatay. Maaragtay dadka iyo maaragtay ummaddiiyaa ku jecel qaaradaha oo Yurub, America, maca Africa, Asia, meel kasta ay joogaanba. Maaragtay habeenkii doorashada waxay noqotay habeen oo maaragtay ciid ah, waa maalin ciid oo kale ay noqotay, waayo Ilaahay waxa wuxuu qadaray waxaa lama filaan ah, wixii Ilaahay qadiro inuu soconaayo. Maalintaasna waxay ahayd 8-dii maaragtay February, maalintii Ilaahay ku caleemo saaray inaad mas'uulka noqotid ummadda Soomaaliyeed ee baabasan.
Runtii waxaa kaloo mahad celin mudan xildhibaanada oo runtii isticmaalay shucuurta shicibka. Sidaa ogtihiin, waddanka shicib wax ma dooranaynin, laakiin waxaa wax dooranayay xildhibaanada. Xildhibaanadana runtii waxay noo muujiyeen, runtii markaan ka hadlayna oo xaqiiqada ah, shicibka waxa ay dareysan yihiin ayay mar run ahaantii la tageen baarlamaanka, ay sanduuqa doorashadana ay ku rideen run ahaantii.
Waxaan usoo istaagay inaan u hambaliyeeyo madaxweynaheena, aan u daceyno madaxweynaheena waddanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Marka waxaan ka codsanaa ammaanka oo Soomaaliya, ciidamada uu ku bilaabo, muxuu ahaa, ammaanka ay sugaan oo mushaharka u ballan qaaday iyo abaarta inuu kaasna uu kortago.
Guul ayaan kuu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Haddaadan waxba ku guulaysanin, jaale madaxweyne, oo aad ku guulaysatid cadaaladda, waa guulaysatay.
Caawa meeshaan waxaa iskugu nimid inaan taageerno. Madax.